War degdeg ah: ciidankii dowladda dhexe ee Soomaaliya ee ka ruuqaansaday magaalada Buurhakaba ee ka tirsan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa kaabiga ku haya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Hadda oo aan kula hadlayo, ciidankii dowladda dhexe oo iskugu jira kumaandooska Gorgor, Danab iyo sidoo kale Haramcad ayaa magaalada banaankeeda meel u jirta 10 kilomitir soo istaagay, waxaana lasoo warinayaa xiisad colaadeed iyo dhaqdhaqaaq midkii ugu dambeeyey oo dagaalka madambaysa loogu diyaargaroobayo inuu ka socdo duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Xalay saqdii dhexe ayay kasoo dhaqaaqeen Baraawe iyo Buurhakaba ciidankan. Ugu dambeyntiina argagixisada Al-Shabaab ayay soo dhex mareen, waxayna gaadheen deegaan duleedka ka ah magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Xogo kala duwan ayaa ka soo baxaya inta ay isku jiraan ama masaafada ay isku jiraan ciidanka dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo uu hogaamiyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ama ka amar qaata. Ciidanka Itoobiya fariisin ay leeyihiin iyo ciidanka dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kuwa weliba Cabdicasiis Lafta Gareen oo ku garaba ciidanka Itoobiya ayaa hadda isu muuqda. Ujeedaduna waxa weeyaan in magaalada Baydhabo saacadaha soo aadan ciidankan halista ah ay u daataan. Cabdicasiis Lafta Gareen gacanna waxa uu ku wadaa doorasho oo magaalada Baydhabo waxaa ka socota doorashada guddoonkii baarlamaanka, halka dhinaca kale markaasi uu ku wado dagaalka ka dhanka madaxweyne Xasan Sheekh. Xaaladdu faraha ayay ka baxday. Ciidankan argagixisada sida ay usoo dhex mareen, ma awood ayay isticmaaleen, ma farsamo lacageed ayay adeegsadeen? Waxaan eegaynaa xogo iyo sidoo kale siro la qaliyey, waa la qariyey oo arrintaani ku aadan iyo sida ay uga soo gudbeen 60 kilomitir oo argagixisada ka dagaalanta Soomaaliya ee Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, sida ay kaga badbaadeen miinooyinka iyo sidoo kale farsamada la isticmaalay. Shaki kuma jiro in laba Shabaab wada shaqeeyaan mahmaadii ahayd ee Soomaaliyeed ayaa hadda bannaanka imaaday, waxayna arrintu u muuqataa in dowladda federaalka ee Soomaaliya Lafta Gareen uu kaga daran yahay argagixisada ka dagaalanta Soomaaliya. Xogaa arrintaasi ku gadaaman ayaynu eegaynaa. Ciidanku halkee iminka ku sugan yahay? Sidoo kale masaafo intee la eg ayay isku jiraan ciidanka Lafta Gareen iyo sidoo kale kuwa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama ciidanka dowladda dhexe oo lagu daray ciidanka taabaxsan mucaaradka Koonfur Galbeed ee la magac baxay Badbaadada maamulkaasi? Wararkii ugu dambeeyey ayaynu kusoo koobaynaa muuqaalkan. Daawade, soo dhawow, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada inugu xiran. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno. Ciidankii xalay ka baxay Baraawe iyo Buurhakaba oo ka kala tirsan gobolada Bay iyo sidoo kale Shabeellada Hoose ayaa iska xaadiriyey duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda u muuqda in weerarkii ugu weynaa oo ciriya dhula oo ku qaadayo hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Ciidankan ayaa waxa uu isugu jiraa ciidanka kumaandooska Gorgor, Danab iyo sidoo kale Haramcad, kuwaas oo dhammaantood la aaminsan yahay inay tababareen dowlado shisheeye ama sida saxda ah waxaa kala tababaray dowladda Turkiga, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dowladda Maraykanka. Saddexdaasi dowladood oo ka mid ah quwadaha dunida maanta la joogo ama si gaara dowladaha ku wanaagsan tababarada ciidamada ayaa kala tababaray ciidamada, waxayna hadda ciidankaasi dhammaantoodba loo adeegsaday arrimo siyaasadeed. Madaxweyne Xasan Sheekh oo Muqdisho ka hadlayna waxa uu sheegay Lafta Gareen in nolol iyo geri lagu keenayo. Cabdicasiis Lafta Gareen waxa uu taagan yahay shidane ayaaba shidan, waxa uuna gacan ku wadaa doorashadiisa oo sidii dib ugu soo laaba lahaa ayuu wakti iyo dadaalba gelinaya. Waxaa lasoo saaray liiska mudanayaasha baarlamaanka Koonfur Galbeed ama baarlamaanka saddexaad ee Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxa uu Lafta Gareen wadaa doorashada guddoonkii baarlamaanka oo xildhibaanadii lasoo saaray ayaa iska dhex dooranaya, waxaana ku xiga 48-da saacadood ee lasoo aadan gudahooda in la doorto madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo Cabdicasiis Lafta Gareen ilaa iyo iminka qof kula tartamaysa aan la garanayn. Halkaa markay taagan tahay, ciidankii waxay ku sugan yihiin duleedka Baydhabo, waxaana laga yaabaa in arrintu ay faraha kasii baxdo, dhinacyadu ay fooda istaraan. Sidoo kalena ciidankan Itoobiya iyo Lafta Gareen oo isku dhinaca ayaa hadda feejignaan iyo heegankii ugu dambeeyey waxay ugu jiraan inay ka hortagaan ciidan kasta oo ka imaada dhanka dowladda federaalka. BM iyo sidoo kale hub aan horey loogu arag Soomaaliya gudaheeda ayaa dagaalkan qayb ka noqonaya oo dowladda Masar ay keentay Muqdisho, waxaana loogu dan leeyahay in lagu duqeeyo fariisimaha waaweyn oo ay leeyihiin ciidanka sidoo kale Itoobiya iyo Koonfur Galbeed ee kasoo horjeeda kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Madaxweyne Xasan Sheikh go-aanka madambaysa ayuu qaatay, waxayna arrintu u muuqataa inay foolanayso dagaal. Magaalada Baydhabo duleedkeeda ayaa la hareereeyey, xasri ayaana lagu sameeyey oo albaab kasta ama waddo kasta oo laga soo galo magaalada waxaa goostay ciidanka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ilaa iyo iminka xogahan helayna waxay tilmaamayaan in ciidanku ay diyaargarowgii ugu dambeeyey ay wadaan, kadib markii ay gaareen halkii ay ujeedku ahaa oo wax yar oo masaafo ah ay isku jiraan. Weliba xabadii laysku rido waa la isla gaaraa ayaa la leeyahay. Dhinacyaduna waxay saacadaha soo aadan wajihi karaan dagaal laysku riiqmo oo aan la ogeyn natiijada iyo guusha cidda ay raaci doonto. Laakiin Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa la aaminsan yahay 80% inuu afka ciidda u dari karo Madaxweyne Xasan Sheekh, maadaama ciidanka Lafta Gareen ay aaminsan yihiin in lagu soo duulay deegaanadoodana la rabo in laga qabsado. Laakiin ciidanka dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kuwa Daraawiishta, ama aan idhaahdee kuwa badbaadada Koonfur Galbeed, iyagu waxaa la leeyahay dagaalku daacadka maahan ee waa lagu qasbaya. Lama ogo halka ay ku biyo shuban doonto, laakiin natiijo kasta oo ka dhalata, wixii wararaya soo kordha, daqiiqad daqiiqad ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Adinkana waxaan idinka codsanaya inaad nagu soo biirtaan, nagu dhiiragelistaan commentiga, liketa, shareta iyo weliba sidoo kale followna aad idin soo dhahdaan ama subscribe oo aad qayb ka noqotaan saaxiibada aan halkan ku saaxiibnay. Mahadsanidin. Haddii aad halkan soo gaartay, waxaad tahay saaxiib sharaf badan. Nagu soo biir oo qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Sidee baad u aragtaa Lafta Garan iyo Xasan Sheekh ee afka ciidda loo dari doona? Yaad aaminsan tahay in laga takhalusi doono? Cabdicasiis Lafta Gareen Muqdisho ma ka carari doona ama ma baxsan doona? Xaaladdu saalkee ku dambayn doontaa? Waxay wararaya soo kordha halkan isha ku hay. Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada sharafta badan ee nagu xiran. Xaaladdu faraha ayay ka baxday Muqdisho iyo Addis Ababana saacadaha soo aadan war waxaa ka soo bixi doona aan horay loo malaysanayn. Adigu aragtidaada inala wadaag, markana ila daawo.
Calaa Rasuulillaah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dhammaan mas-uuliyiinta munaasabaddan ka soo qayb gashay, heer federaal iyo heer gobol, ganacsatada, odayaasha dhaqanka, bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmooyinka Howlwadaag iyo Hodan iyo guud ahaan caasimadda ee munaasabaddan ka soo qayb gala, bahda saxaafadda, barbaarta gaashaaman, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, mudane madaxweyne, waxaa sharaf iyo maamuus iyo milgan noo ah, anigoo ku hadlaya afka maamulka gobolka Banaadir ee dowladda hoose Xamar iyo shacabka caasimadda, inaad nagala soo qayb gasho ood xarigga nooga jarto munaasabadan weyn ee waddada Debka. Maaragtay, xarigga aad maanta nooga jartay waana kaaga mahad celihaynaa. Waddadan waa waddo 1 kilomitir iyo 300 oo mitir ah. Waa waddo halbowle u ah caasimadda. Waa waddo wax weyn ka taraysa isu socodka gaadiidka iyo ganacsiga dadweynaha caasimadda. Waa waddo runtii burbur weyn oo ka soo gaaray runtii dhibaatadii waddankan ka dhacday 2023-dii ayuu ra-iisul wasaaraha xukuumadda Dan Qaran uu dhagax dhigay. Laakiin fakhaamata ra'iis, nasiib wanaag, bishii Sebtembar sanadkii 2025-ta ayaa waddadan dhismo ku bilownay. Haddana waa ka faraxalano, waxaana loo dhisay qaab casri ah. Waxay leedahay waddadan, fakhaamata ra'iis, buundo weyn oo halkaas ku taallo oo mushkiladii biyo fariisadka xal u gaartay, oo tubooyin waaweyn loo sameeyey oo warta Siigaale biyaha ku shubi doonaan. Waxay leedahay biyo mareen ayaa loo sameeyey, isagana warta Siigaale ku shubi doonaa. Si casri ah ayaa loo dhisay. Shirkadda Docol oo waddadan aan qadaraaska ku siinay oo si wanaagsan u dhistay waa u mahad celihaynaa, hortaadaan ugu mahad celihaynaa, fakhaamata ra'iis. Shirkadaasna waxaan ballan kula galnay oonu agreementiga kala saxiixanay muddo 5 sano ah wixii cillad farsamo ah ee waddadan ku yimaaday inay iyaga mas-uul ka yihiin ay dib u dayactirayaan waddadan. Ilahay idinkiis, fakhaamata ra'iis, ma noqon doonto waddo hadduu roob yimaado oo roob ka qaado, ma noqon doonto, Ilaahay idinkiis. Waxaan rabaa marka intaas madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaan ugu mahad celinayaa sida oo u danayhayo guud ahaan dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha dalka, si gaar ahna kuwa caasimadda. Sir yarna maanta waa idiin sheegaa oo go'aansaday habeen habeenada kamid inaan sirtaas maalin sheego, laakiin maanta oo kale aan la sugo. Madaxweynuhu mar walba wuuna amraa, wuuna tawjiiheeyaa, wuuna dhiirigeliyaa, wuuna u gacan siiyaa dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha caasimadda. Laakiin marmarka qaarkood fartowna la geliyaa. Markii xilka lay dhiibay, anigoo xaafadeeda Sanca joogo oo maaragtay guddoomaayo hambalyayn oo faraha cilaansade, ayaa message ii soo dhacay.
Messagekaas video waa u ahay. Marka wadda aad u burbursan ayay ahayd. Message waxaan waddadan aadka u burbursan maxay tahay? Haddii aan messageka fiiriyaba, madaxweynihii dalkaas soo diray laba kelimad basaa ku qoran. Madaxweynaha markhaati uu iga yahay. Kaaba shaqada kuu taalla waa tan aa la yidhi bas. Way habeenkaas ka dambeeyey ilaa waddadan hala dhaqaajiye aan ka yidhaahdo, tii shaqaalahana hala dhaqaajiye aan ka yidhahdo, horta waa ku qar waaye. Maanta marka madaxweyne amarkaaga waa fuliyey, haddii ilaa tacliimaadkaagana waa fulayaan. Aad iyo aad aan kaaga mahad celinayna. Waxaan rabaa marka munaasabadda madaxweynihii jamhuuriyadda iskale hadalkayga waxaan kusoo koobayaa: faqaamata ra'iis, maamulka dowladda hoose Xamar oo kaashanaya xukuumadda dan qaran, kaashanaya gacansiintaada, wuxuu diyaar u yahay inuu Xamar dhammaan laamiyadeedii dhiso. Shaqaalihii aanoo dhismo hayso, docol gacanta ku haysaa. Waddadii Ilaahay ku ron yahay Sheekh Cali Suufiya gebagabahoo dhammaatay. Jamhuuriya iyadana socoto meel wanaagsan marayso ood xarigga ka jari doontaa. Buuluxuubayaa ra-iisul wasaare xarigga ka soo jare. Dayniile, Kaxda ilaa Nasiib Bunde ilaa laamigii wado, dhammaan degmadii Shangaani waddooyinkeedii kulli way noo dhismayaan. Waddadan iyo Jamhuuriya iyo maaragtay shaqaalaha iyo waddada Sheekh Cali Suufi iyo waddada Buuluxubay si gaara waxay ugu duwan yihiin waddooyinka kale. Faqaamata ra'iis, baase Soomaaliyeed bes ha lagu dhiso. Hal shilin oo bannaanka ka yimid ma gelin. Canshuurta shacabka gobolka Banaadir iyo gacansiinta degmooyinkan ayaa waddadan lagu dhisay. Faqaamata ra'iis, munaasabadan kelimadeedadaa iskale ku soo dhawo.
Cafintii iyo cunaqabataynta hubkoona laga qaaday, wixii oo dhan ma dhici lahayn haddaanan gudaha dadaal aan laga arag. Gudaha haddaanan dadaal laga arag ma dhici lahayn. Dadaalka gudaha laga arkay ee dadka Soomaaliyeed ay keeneen ayagu ayaa sabab u ah isbeddelkaasi. Sidaan hore u sheegaba, quruxdaas keenay, wanaaggaas keenay, haddana ma xanuun la'ayn, xanuunuu watay, laakiin temporary, waa xanuun muddo kooban ah. Qurux iyo wanaag iyo Ilaahay idankiis barwaaqo iyo horumaraa ka dambaysa. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, isku tashada. Waxa idinka maqan adinkay idinku maqan yihiina samaysta, isu dulqaata, is oggolaada. Arrimahaas waa arrimaha aad iyo aad muhiim u ah. Markaa adiga is aqbashid, markaad adiga is aqbashid oo adigu aad is oggolaatid ayaa muxuu ahay caalamkuna ku oggolaanaya, waxna kuu qabsoomayaan. Wiilkaas dhallinyarada, wax soo saarka gudaha, wax soo saarka gudaha waa runtiis. Maanta aan joogno dagaalla ka jira adduunyada, meel naga fogfog ayaa dagaalla ka socdaan. Dagaalladaas waxay sababeen isu socodka adduunka inuu cidhiidhi noqdo, gaadiidka inuu cidhiidhi noqdo. Nasiib darradana haysta waa maxay? Marka wax kasta dibadday nooga yimaadiin, shidaalka iyo waxyaabaha aanan haysan waaba gooni, laakiin wixii cambuuladii yareedan cunayna xataa inta badan dibadday nooga timaada. Aan ku noqonno beesada yaan daaraha dhaadheer leh ay nala qurxoonaanine, daaraha dhaadheeroo lagu dhex gaajaysan yahay waxba ma tartee. Aan ku noqonno beerihii iyo maxaanku raha wax soo saarkii iyo kalluunkii iyo warshadihii aan u noqonno, aan u noqonno, aan isku dayno in aan maxaa dalka intiiba la gaaro, meeshii la gaaro oo wax lagu beeri karo. Ilaahu gurigaaga derbigaaga muxuu ahay qolka aad jiifanaysa gadaashiisa ha noqoto ood yaanyo iyo maxaanku idhahdaa aad ku beeratee. Aan ku noqonno waxaan cuni lahayn inaan soo saarno. Maanta waxaan khatarta weyn ugu jirnaa waa cunto. Haddii waddooyinka xirmaan, mid waa xirantay, midda kale haddana hadday xiranto, oo hadda Hormusa xirantaa laleeyahay, Baabulmandab hadday xiranto waa kasii daran, waa ciriiric iyo culays badan ayaan gelaynaa. Waxaan marka soo dadka Soomaaliyeed kula talinayaa oo ugu baaqayaa inaan u jeesanno markaan wax soo saarka, inaan u jeesanno beeraha, khaasatan kalluumaysiga, xoolaha dhaqashadooda iyo dhoofintooda intaba inaan u jeesanno oo aan wax soo saarkaas nolosheenna taabanayo aan xoogga saarno. Waayo waxaan leeyahay dadka gobolka Banaadir aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin wanaagga iyo dadaalka. Waddadaani waddooyinkii naloo dhisay way ka macdahay, wayna ka qurux badan tahay. Waxay leedahay oo kale waddooyinkaa naloo dhiso waa lacagaan la bixiyaa, qandaraaska annaga ma bixinno, cidda qaadanaysa ma naqaano, shuruudaha lagu sii ma naqaano. 2 kilomitr, 3 kilomitr wadda ah lidiin dhisaha nala dhahaa, meeshaasay ku dhammaataa. Markaasaa sitamaanka dambe haddana biyihii ay qaadaan waddadii markay dhammaato. Hadda duqa waa maqlayseen, waddadan kambanigii dhisa 5 sano garantiya inuu bixiyey. Haddii lacagta lagu bixiyey ayaga uu leeyahay, waxaasoo dhan ma dhici lahayn. Laakiin waa la xaajooday, maxaanku idhahdaa, waa lala gorgortamay kambanigii in uu damaanad qaado oo berri roob hadduu yimaado hadday meel ka dilaacdo inay asiga tahay.
Waxaa laga rabaa inuu samaynayo 5 sano kabacdina Ilaahay idankiis adduunyadaaba isii bedelaysa, annagaaba inaan iska xaaqno oon nooc kale iyo waddo kale ka dhigana laga yaabaaye. Khayr badanaan ba sugaynaa. 5 sano meeshaan iyo meel u dhow ma joogayne, laakiin waxa Soomaalidu ay leedahay oo go'aankeeda ay leedahay oo xoolahooda ay leeyihiin sidaasay uga duwan yihiin. Waxa lagu siiyey xor oo ma ihid, go'aankeeda ma gaari kartid, war saanaa ii fiican ma dhihi kartid, war cabirkan iyo quality naana u rabaa ma dhihi kartid. Waahay vested interest, yacni maslaxadaad ka leedahay ka joog, ka joogaa lagu leeyahay. Markaasaa maalinta dambene xuub yar inta la saaraa maalinta dambena u kacaya. Laakiin markaan annagu leenahay oo aan ognahay berri guddoomiyaha duqa magaalada berri waa la weydiinaya, war waddadaa shala dhistay maxay tahay, wax ku yaallaa laleeyahay, waa la warsana. Marka hadhow aniga ma dhisin, ajnabiga ii dhisay iyo waxaas cudurdaar fiicanoo lagu warramo ma ahayn. Laakiin maanta wuxuu haystaa wax oo ku warramana waa haystaa, wax lagu weydiiyena waa uu sameeyey haddii ala yidhaha. Gobolka Banaadir iyo maamulkiisa iyo degmooyinkiisa mar kale aad iyo aad ayaan u humbalyaynaya, u bogaadinayaa dhismaha iyo dadaalka xag dhinac walba leh ee guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ay sameeyeen. Wax la taabo kara waaye, hadday tahay dadaalka ay amniga ka galeen, hadday tahay dadaalka nadaafadda iyo maxaa dhismaha ay ka galeen, hadday tahay dadaalka dimuqraadiyadda iyo dadka in ay xoroobaan oo codkooda ay helaan. Arrintaas waa muhiim ayadana inaan taabto. Dalkan doorasho siyaasadda qofaysan waxa 30 sano meesha nagu hayo waa Xasan Sheikhaa saas yidhi, Caliyaa saas yidhi, Jaamacaa saas yidhi.